Kale mahad intii aan naga fadoohaye dadka hormuudka oo dhinaga siyaasadda ah, hormuudka dhinaga bulshada ah iyo hormuudka culamaa udiinka oo inta kooyi, eed iyo eedaan mahadsantiin. May kale fadohaya intii ana runtii dadka oo dhalinyarada ah oo mustaqbalka wadankun iyo layaala intii unan do-ayno fadohayn haddii Ilaahay yara. Salaantaas ku demba horta may fadohaya intii aan isin sheega, uu ka may eraane walaawun wal oo sheekaysa ama conversation u ulajeedadana may buaha horta cilmiga iyo aqliga qofkoolay ma ka jaro, dadka dhonga ka jara macnihi. Marka insha Allah ana wal oo 30 daqiiqa camal eh yadda howe wala bibilaawsho insha Allah ya sheege. Marka su'aalo iyo ya insha Allah macluumaadka nan badiyi doono. Okay. Marka mawduuca oo unu geeka ku hadaloo hayna may ernayha mustaqbalka Soomaaliya yaa ernay macnihi. Qofka haddii usu mustaqbal usu sheega, haddana maylin kumaaramaneha meeli lukukooyi iyo meeli la rooga malku maaramaaw. Marke mustaqbal lay horta mal isku ero koro, mustaqbal lay malku bilaawo koro. Sidaas daraadiye may fadohaya horta wal oo yacni intee lukukooyi, intee hata la rooga, intee aan walyar ku era, then markaas mustaqbalkii un guduba korna haddii Ilaahay ero. Intee lukukooyitii me'e yacni wal oo taariikh lay isku eh, me'e yacni dagaalkii oo 27 sano hadareeray ee isdhammaayay, sananiis dhammaayay, me'e kaas yacni meeli lukukooyi eta, laakiin uu ka kaas unu dhombo macluumaad fayla ku qabna macnihi. Marka horta kaas makanagadaana meelo lukukooyi oo nooc kale eh ya fadoohay intii ana taabada macnihi. Noocun kala may ay. Noocun kala may buaha sidiyeeba may fadoohaya intii wal oo mahmah camal eh ya jarta oo eraasa, yacni hindhoo oo shimbirka camal. Yacni hindhoo shimbirka meelka jeedahe, shimbirkaas buubaw hooba usu hoostun ha fiiriyi, dhulku dhomba aragohay isii walan shal dareeraan macnihi. Ada oo dayuuro saaranta camal. Marka macnishee maydiya hindhoo shimbirka haan. Una markii un dhulkun una roogna, ma kaso korna, wal kasta ma araga korna, laakiin qofkii hata yacni joysamadun, yacni dhatun surumo oo shimbirkii ama diyaaradii oo hoostun ha fiiri, walaagii dhonga argohay macnihi. Marka horta may iska dayaanay intii una shimbirkii isku weelan. Shimbirna miihini, laakiin isku weelan haddii Ilaahay yara. May fadohaya intii aan horta taabada taariikh ma'e, laakiin intii aan ku hadala walaagun oo eh quwadda, awoodda. Yacni may baa jaree force, yacni sidii adduunku may jaree quwadyaal oo awoodyaal oo masiiri ah oo sidii iyo indhiyaayaan iyo sidii iniska xiriiraan ummadda masiirsho iyo mustaqbalsho aathaar eed un culus kaweeldaaw macnihi. Forsiyaalkun iyo awoodyaalkun iyo quwadyaalkun a fadoohayn intuun aragna mustaqbalka Soomaaliya. Markii una erni Soomaaliya laymu ku hadaloo hayna, markii Soomaaliya markii aada ku hadalla, Soomaaliya regionga ka jarta, Soomaaliya meel kusii weynga ka jarta, Soomaaliya badyaala ku wareegsan, adduunkiyaa ku mid eta. Marka mustaqbalka Soomaaliya hobo erna, yacni xerooyinkan oo iyo ka wareegsan kulishoona fiiriyi doon, forsiyaalkaasna aragaan haddii Ilaahay ah. Marka forsiyaalka may laka jeeda, yacni adduunka sidiisba quwadyaalkun yaa jara oo masiiriga ah, yacni oo sometimes markii iyo dhiyaan ummad walba unku qobdo korno oo yacni masiiri wala laleeya.
Bersho may buaha marka may iyin han. Bersho may buaha walaagun la eraaw geopolitic ha ku qaad. Yani geopolitic may laka jeeda adduunka ilaa 200 iyo inta ku badan oo wadan, oo wadan wadan ah, oo region region ah, oo continent continent ah, kullishoo markii hal ayiin, markii gobol ayiin, markii continent ayiin, wadan kasta dan goone eh ya leeye macnihi. So gobolkun hoob aan ha ku qaadna, Jabuuti dantoo leta, Ethiopia dantoo leta, Kenya dantoo leta, Soomaaliya dantoo leta. Yani qofka ibni aadanka hataa qof kasta danga leeye macnihi. Markun kan danga leeye, kon danga leeye, kaas dan kale leeye, yani danyaalkii markii isku horkooyaan, hanoo bersho guulaysadaayaan, hanoo wal urooyeen, yani danyaalkii isla dhex roorohaya macnihi. Geopolitic waaye oo masiiri ah macnihi. Hakanagadaana macnihi. Too lamaad may aha walaagun la eraaw foorsada oo demographica laleeye macnihi. Foorsada demographica laleeye may buaha wal oo foorso oo ka saabsan dadka sida intaramaayaan, tiradiyo si inda deganyiin, yani percentage oo may oo dhalinyaro ah, may dadweyn ah, yani tirada oo guud oo dadka meegaaw. Walaagaas markii la fiiriyo oo laiska shasheena, foorso culus waaye oo ummato walaagii iyo nagadaasa mustaqbalka walku eraaw macnihi. Wadan haddii usu 5 milyan iyo, wadanna haddii usu 1 billion iyo, arago hayta maaha macnihii. Yani demographigaas naftiis may buaha wal oo foorso oo masiiri ah waay. Nan oo dadkun sociology baradaw ya ma erey walaagun oo demographiga laleeye waa destiny. Yani demographiga may aha wal oo masiiri ah waay oo yani determine gareeya wala dadka nagada doonaan ama situationkii oo wadan usu nagada doono. Hankanagadaana walaagun dhon. Koo kale may buaha foorsada oo dhaqaalaha waay. Ya? Foorsadoo kalena may buaha foorsada oo ha ku qaad oo diinta ah waay. Mithaalka may aha, 1400 sano ku hor dhulkun intii us islaamka ankoyna, dadka si oo cawaan ee ya an fikiraayen oo geeka walaagi ku horkoysidin dhaqamaan la ila dhaqamaayen, wal sharci eh, nidaam eh, iimaan eh, yani ma qabaan macnihi. So geeka ba walaagi ku horkoy leeka dhaqamaasa sida la eraasa, sida la eraasa macnihi. Marka ulajeedada may buaha markii islaamka usu kooyi orientationkii iyo dadka fikirshay dhon ya isbedelay. Macnashee may buaha wadankun dhon 1400 sano ku hor sidoo kale hay usu dhon ba isbedelay markii waqtigaas oo dadkii iyoona qaadeen foorsayaalka horta saasa ku wedna. Okay. So, yani quwadyaalkun quwad oo wal oo kedis eme. Walaagun dhon meela an wede, jida an wede walaagun dhon. Quwadyaalkun quwad oo kedis eme ah. Yani demographiga wal oo tartiib handareero iskorkoraa waaye, iskorkoro dadkii badadaayaan, intaa shal degaayaan, intaa shal degaayaan, sida wal iskorkoraa waaye. Dhaqaalihii wal hadhidhisamaa waaye, wal oo walaagun dhon wal kedis eme ah macnihi. Ya? Okay. Ulajeedadii may buaha ummad sidii oo foorsayaalkun oo isdhexrooraa marka, koo dhaqaale ah, koo demographic ah, koo geopolitic ah, markii isdhexrooraan ummad sidii ee in la dhaqanta, may ku tarjumaase ummadaas mustaqbalkee sidii usnagadaw yani. Yaa ku tarjumaase macnihi. Marka haddii marka ada arrintaas macnaha an fiirsata, mithaal oo an ha ku qaada, sanadkii oo 1909 bilii March yaa ana may dhammaayay shahaadada unka horeyta oo bachelorka hadda isin eraasaan yaa dhammaayay. Jaamacad oo jaamacad weyn oo Michigan State la eraw yaa ku dhammaayay. Yani mithaal laysiin weda. Marka meelaas ana roogi libraryga may yaale ilaa 40,000 arday yaa dhikadaasa macnihi. Lama sede library yaa ka yaale marka, sede afar computer yaa yaale. Computerka ololo ma qaba macnihi. Yani warqa walaago oo floppy disk la eraw ya ad haqaadaas meela geliyaas walaagaa ka qoradaas hatana kula baxaas macnihi. Ololo hataa oo usu weda male macnihi, ya. March ya ahayd.
August jaamacadoo kale oo kastoo ku magac dheer oo ku maal badan ya seeday. Markii aan seedi, waana jaamacadu ana ku tabaaw, xataa marka ana ku tabi iyana suubii doonta macnihii oo computer qol dhan oo computer eh oo 24 hours furan oo internet leh oo wale yaa ka dhex dhigi macnihi. Yacni 3 bil dhatiyo waay. March waaye, August la deeri macnihi. Walagaas dhay may kuwadaha adduunka hata una ka noolno una aragoo hayna walaagun hata globalizationka la leeyay oo technologyga la leeyay exactly markaasaa dhihi macnihi. Marka Soomaaliya oo dhibkunka dhiyaaw adduunka dhan horumarkun oo technologyga eh markaasaa la deeray macnihi. Okay. May kuwada technologygii marka may eye, technologygii marka may suubiyey walla eraaw, yacni distanceha, yacni for example, Xamar iyo America inta indhaxoyta ya ha yaraay. May ha yaraay, waqtigiina ha yaraay. Yacni geeka may dhii kortee qof oo beled hebel rooga oo continent kale qof rooga iyagoo internet iskul shaqeeya intii qofkiina shaqadiina isku hega ha ka qobada, qofkoona inta ha ka qobada macnihi. Walaas dhan may ila jeedehe, yacni a matter of 10 years, yacni 10 sano dhatiyo yaa adduunku dhan isbedelay. Ya hal mar ley 10 sano dhatiyo yaa technologyga dhan isbedelay. Mar haddii taas dhiidoona adduunka dhan isbedelay macnihi. Okay. Horta taas mithaal waay. Reed haddii aad reed nagata may ha ku bilaawo kortee walaagoo la eraayi feudal systemka oo Europe macnihi. Feudal systemka may haye wadanka dhan dad oo diintun Kirishtaanka qabo oo haan oo baadiryaalka ah oo Ilaahay aan dhowno eraaw yaa dhulka dhan leh. Shicibka kale dhan qof dhullahaada korma leh iyo aan shaqeeyayaan, beera abuurayaan, beertii haddii qofkii hal jawaan usaha ku biyo, nuskoona haanii baadariyaalka ya qaadee, nuskoona usu qaadee. Yani qofkoona dhulka leeye, qofkoona shaqadiya leeye, macnihi qof kale oo dhul lema leh. Waqtigaas markii la roogo dhulka walwiin waay. Yani because beerley laka xariiro marka dhulka walwiingu. May dhiiday walaagii la eraaye macnaha kacaankii oo industryga macnihi, industrial revolutionkii walaagii la eraaye macnihi. Industrial revolutionkii markii usu dhihi hal mar ley dhulkii dhan qiimo beeli. Because simply walaagii matoora inay isbedeleen. Walaagii haddii matoor nagadeen dhulkii naftii qiimo beeli. Shaqaalihii xataa tartiib tartiiba an qiib beeli, dadkii baadiyaadii ha ku tabeen, kii oo baadiriga haayay Ilaahay aan dhawaay lahaayay dadku xukumaay wal ha ku tabay warshadaal ku shaqeeyo haaye, adduunkii dhan isbedelay macnihi. May kuwada walaagaas? Walaagaas dhan may kuwada forces kun ana sheegay forceyaal oo masiiri eh waay, oo run run wal an bedelaa macnihi. Okay. Walaagaas dhan may ila jeeda marka. Geeka marka may kuwada Soomaaliya may ka jarteeha xilli oo forceyaalkun aan ha sheegi oo masiiri eh hata dareeraan macnihi. May hakeen ku bilaaway kan oo demographiga macnihi. Regionkun hoob ada fiirida, waana un ulajeedadaana wadan gooni eh iyo dad wal ku sheego ma ee un isku sheekaysado hayna. Regionkun hoob ada fiirida, Ethiopia geeka wadan oo ahal ee walaale eh oo daris eh waaye, laakiin demography ku sheekayo hayna 120, 130 milyan wa hata macnihi. Populationka way qabee wala eraw 25 sano kasta double is, yani iska kordhiya macnihi. 25 sano ha dareerta populationka oo wadankaas 180,000 milyan intii usu deero dhigi korta macnihi. Kenya hata populationka 60 iyo 40 iyo 50 weli iyaaba 25 doubling yaa suubiya macnihi, iyona boqolaa ka dhawaadaya macnihi. Soomaaliya doubling suubii korta, laakiin dhibki iyo caafimaadkii iyo nololii iyo daraadiye ma double garayaas macnihi. Marka ulajeedadii maybu aha, wadamadu oo intaas population eh interest yaa wada macnihi. Qof interest adduunka wadana ma jara. Hoblika ere yani oo wal nin taladoo haayo ama wadankun hebel hebel nin taladoo haayo. May tala ma eh, waa isku ognaba. Qof kasta danga wadada dantiisa macnaha yaa dhamaysada macnihi. Okay. So, demographigaas may sheeno doonee dhib oo zaa'id eh yaa sheeno doona macnihi.
Imagine haddii dadka oo beledkun rooga waddankun skill iyo walba in qabna, may qasbanaadeeya dad oo Kenya iyo Ethiopia iyo Jabuuti meel kasta ku kooy ilaa Tanzania intii waddankun macnaha kooyaan macnihi ya qasbanaada doonta macnihi. Taas demographic iyo macnihi. Geopoliticdii yahan nagade macnihi. Geopoliticdii geeka adiba wareeraasa macnihi, meeqa waddan oo waddankun iska kor haysada macnihi. Ya, haddii la fadaa haano Arabu, haano Afrikaan Arab iska dhex jarow, haano darisu, haano Yurubu, haano Amerikaanu, yacni shax oo iyada dhan isdhex rooraaso oo geopolitica ah oo liska haysado jarta macnihi. Iyadana meeliya yaala. Iyadana meeliya yaala. Okay. Tii kale oo ha herti maybu aha tii oo dhaqaalaha. Mithaal haddii aan siinsiya hadda geeka Jabuuti iyo Ethiopia. Jabuuti dhaqaalashee dhon ama electric tan inka badan waaye ama tareenkun un dhaxooyo waaye, iyada dhon Ethiopia ka hirinta macnihi. So marka wadanyaalkun oo dariska oo populationkaasna intaas iyo oo yacni dhaqaalana koo wiin, populationna koo wiin, ulajeedadii maybe oo dantiyona wadada, ulajeedadii maybu aha marka wal huba intii fuuqsadayaan waddanku macnihi. Mithaalka horta taaso macnihi xumaangna ma eh, ya? Xumaang ma eh, interest oo afarta gees adduunka sida inis dhex roogdo macnihi. Okay. Marka sheekadii runtii ahaan nagadaana marka. Haddii oo sheekada saas eta, walaagun forces kun oo hata ha dareera oo 30-ka sana regionkun ha ka dareera oo isin hata aragoo haytaan see yacni lanla dhaqame. Badun laka dhex boodo, ha dareerto wiin ha dareerta oo laka dhex dabaalado hay see lunku bahe? Su'aalo anku weyn waay macnihi. Sida shaleediya lunku bahaw marka maybu aha intii la hela waddan iyo ummad oo iska toosan oo muwaafaqa leh oo hal waddan leh oo yacni kulisho hal meel inay isla jeedaan. Okay, maaha taas? Runtiyo taas, no, yacni si oo forces kun hata aan sheego hay lanku baha, waddan oo muwaafaqa leh lay lanku baha koro macnihi. Okay. Waddan oo muwaafaqa leh may laka jeeda marka? Waddan muwaafaqa leh may laka jeeda ehe waddan oo ana, ada, qof kasta, qabiil kasta, jufo kasta, gobol kasta dadkii ku kooyi oo waddankun ku nool, qof kasta intii usu aamini karo waddankun intii usu ku mid eye, wal ku leeyi oo ka sharfanya macnihi. Okay, maaha macnihi? Yacni sida shaleediya oo muwaafaqa laka helo karo maybu aha qof kasta oo shakhsi eh oo muwaatin eh waddankun rooga, qabiil kasta oo jara, jufo kasta oo jarta, distreeto kasta jara, gobol kasta jara, intii usu aamini karo waddankun haa, walaa ku lahaa macnihi. Ka sharfana macnihi. Qof kasta intii usu aamino. Haddii taas dhiyo waayta, may dhii doontee dadkun dhinigun inta fadhiya, haddii hadda dad cadow eh ha galo intun hadda Ilaahay masheeno, yacni dhib dadka dhinigun fadhiya usakasheena, dadka dhinigun fadhiya haano may haayana haan dhibka haaya macnihi. Haan may leeyiina, wallahi ka faylataa may mal dhamaayo. Barkee ana may inka jara, yacni haddii usu qofkii oo gaal usu dhamaayo, usuba marka horeba aniga i dhamaayay, may differencedan in suubiyaa samee ata macnihi. Okay. So, taasu ula jeeda.
Soomaali dhanna shaaqaysatay. Laakiin ma muuqato, ma argo hoyno. Waa walnoo ku fayleeyay. Marka hadda ka bacdi in la xisaabtamo waay. Tan kale, professorka wal badan, badan, badan aa taabadi.
Wal badanaa aftiiniyey runtiis waaye. Soomaaliya way ku hagaagi waysantaa xurnimadii ka hor ilaa hadda cadaalad darro. Walaa nin suubi 50-kii ilaa 60-kii, 60-kii ilaa 69-kii, kabacdi wal nin suubi, haddana wal nii wada. Unuuna wal kale ma kasaano, isla dacwayo le kasaano. Lanko unoy haddii meeloo fadheeda, haddii usu xunyi, haddii fayleeye, la kaalmeeyo la fadhee, unuma kaalmeeyaan. Wala ku sheegaan, aayaan. Way xasuusanaa 1993 Baydhabo roogi, AMISOM-a roogti. Lanko dadka ka mid haayay, aqoona lahaayay, 300 dacwo qori, 300 dacwo. Bes gaalkii meelo roogay in weeri yonka dambe eray, war lankun 300 dacwo sheeni. Horta aqoona lahaay, haddii kale ma qoro fadna. Meen dacwo way dadka badun wiinta, dowladnimada wiinta, wal isku weydiisido. Marka hadda may ii muuqatee lankas unu qiimo le meelisheena, dacwo lay ka baxee. Dacwada meel kasta yaala, waqti dhowayti oo markaas ani maruugna fasaxa kama qonaay, arringaa dhiidi, afaraal siiba markhaati ku dadkii roogi. Dad ununoomid ee dacwoodeen oo xildhibaane walaan dacwoodeen. Markii dacwadiitoo la dheegi haano kale ku daba seeden, haaniya dacwooyeen. Waana la dhihi waayo, haddaba afraal sii sheego karo. Inta fadhiyo waa. Marka unu dacwadaas inta mashquulaan, dowladnimada wiinta, badda wiinta. Hadda geeka way jaree meelo Xalane la eraw, yaa shaqo ku dareerta. Way taaway Digil Mirifle lama qof le markii jarta. Marka in yarta 10,000 qof ku shaqaysto mal seedow, lankiyal dacwooye. Ani kasuwaysana marka. Ruma jarta taas, ha. Marka wal badan anoo moqon. Oo haddaad ada fiirida Soomaaliya qiyaastiye, hoo ada Hargeysa seeto, hoo Boosaas, Berbere seeto, may Berbere ma jirto, Hargeysa seeto, Burco seeto, Garowe seeto, Boosaaso seeto, unoon badan. Shamigeed ani afaraale miila seeni, wayna nin sheegay gabdhoo inka maal badan oo Garowe rooga ini shan eyin, gabarta af shanaadna Digil Mirifle eta. Indhoogana ha ka aragni, meel kasta roogna, laakiin hal shay oo moqon, mana siiliyaan, isdacwooyaan. Wanimiyo dacwadan isku dhaafnoy. Inis hiilinoy. Hoob unu inis hiilina, miila diiran. Problem kale nu qabnon way taa, wala la suubiye. Walaagii unu mise kalsoonini, mise aaminsanini. Soomaaliya dhibaadii, 90-gii dhibaadii, si aan isin sheegay maslaxa dhan kuma qonayni, 69 ilaa 90-gii. Mal wayna qofku reewin eh oo kabtan eh, mal wayna qofku reewin oo mijil eh, laakiin ma hani darna. Way iska keen galeena niman shisheeye eh oo eri unu xukumaana Digil Mirifle, langa hataa qabrigii aabshay Xamar ku qaaday Baydhabo jeeyis usu nin xukumo, waana nin dhalna dadka. Dadlay daba rooray. Marka sidii wala haddii sidii camal lay dareerta, tiinka damboytaa ku qaadana, xildhibaane ena, barlamaanka way leeyahay speaker al doorde, lamba dabada meel galadi. Ana kana i wedada, kana i wedada, kana i wedada. War ad meel kiin wedada. Adii baa lee 61 qabtee, 61 kalan ku basoo la keenay, meel kiin wedada. Walaaga dhihi ogtiin, iyo foolxumada dhihi. Kii meeliseedina walma eh, kii ku tabina walma eh. Problemka nuun leewaay, dacwadii lay dareerta. Marka faan baa nignaga inila ka era, anili manoo dhug badan, manoo aqli badan, manoo dadnimo badan, laakiin unu walaago, I don't know. Si hiraab ka sanini, unugu dhali baa dabaala, dabaala, dabaala dareerta, hiraabta dam dabaala nagade. Warun dabaal mihiini, aqoon leena, saraakiil leena, dad leena, way eedan xasuusadee dagaalkii inta laka qaadi rejiimkii bahaayay, 3000 askara roogti Xamar oo qori wadata, lankii roogiya rooga, unan badanay. Laakiin ay isticmaalay dadka, lankoo kale isticmaalay. Siyaasadda kafayleena, laakiin markii meldeerna, unu isgadaan. Ani taariikhda way dheegay, xisbigin kafaylahay way haye xisbi Digil Mirifle. Kuraastii markii laka helay, dadkii hormuudkan haay leegi seeden, si wasiirka nagadan oo xisbishoon baabi'an. Macna keligayba roogi kore, 10 qof oo mucaarid eh, ku fayleeta 100 qof oo iswadata. Markii kan haysatee kaasa weydiiya la ere. Marka way liin baahan yahay horta inaynu isqiimeyno.
Dacwadun isdabaroorkun isku dhaafni, walaa unu leenan hebel ay wedan isku dhaafni. Hadda dareer, I think November election hadii lankas way kile wah ani madaxtooyada ay wadata, maya, ani prime ministerka ay wadata, maya, war maynin wedo. Walaa aan la yaabana taasa ku mid ah. Dadkii qaybsan yihiin Soomaali saddex qeybood camal hadda 4.5 wal ere dadkii suubiya ka jari ana soolari suubini 1996 hayti, laakiin wal bedeli nidaamkii. Nimankoo ee ere qabiil ma sheego, nimankoona biya ere ee ya xukunka haysatay, biya ku qaadatay. B marka may aaminsantaa wal ee an hayna inayn jar. Haddii wala siyaa ee lay siyaas, haddii lala xaajoodo ee lala xaajoodaas, 4 sano markii dhamaatay b le kowaas ee le kowaas. Nimankoo kale jara marka iyoona Hargeysi roogaan, walaashoo haysadaan, madaxweyne haysadaan, dowladda haysadaan, dekada haysadaan, walaa intii alla kiila qaybsado hooya. Marka fiiri, A B isma bedelo hooyaan, C meeloo fadhiida ay dulma waa marka D lay dulma waay. Haddii smart ay D way la hidi koraana, D way la hidi haan Hargeysa way la hidi koraan, holamadaas iska hirimaan haan wal kuroori koro, ama koosho haddii iska hirimaan wal kuroori koro. Laakiin wali kile wali kile baa ma xisaabta maas dhibaat dhibka unan haysa taasan arago hoy. Dagaalkii markii la qaaday wali eray Digil Mirifle ma la shirkii hor Jabuuti la suubiyey, markii qori ma weydaan, alxamdulilah, qori qaadani. Dagaalkii siyaasadeed ma ekii qoriga ka guuleysani. Lamada dagaal way adagaa markasta kan qoriga adag, laakiin meel noo halaabo kii siyaasadda noo halaabo tuhun yaa iska dhammayn iyo walin baahnay lankasta oqooneed wal diiday. I remember xataa way sheegay lamada professor maryo kooyaan wal buuxiyey lamadii hata qorimin qaaday. Marka niman yahow isdaba qobno ee ama biito la xisaabtamnoy la fadheenoy ununa si barakaheeno siditiyo camal oo markoo nagata marna ee qaadan, marna b qaadan, marna c qaadan, ununa xaqaan helno. Toobaadka hilimoodo hoyno never mal deeraw, generationkan ma deeraw. One man one vote ma ogol. 100 jeera la xisaabi, marka xisaabtaha bata maya maya naga dhaafo ama laga badan yahay leen ero. Hadda ka horaad sheeka dhiibi shira midib qobadaay 4.5 alin qaybsaday. Markii lin qaybsaday lan dadka kumid oo eray aniga iyo Digil Mirifle isku jin ma nihin, anaga wax ka badanaa nala siina. Waayahay la eray dooladhiidi waxaa helnay bariidka oo FAO qaybiyaasi 19kii oo dhulsho iyo qoradeen 400,000 degan oo la hawaayi dadkii oo dhulkaan la sheegay bariid la qaybiy. Run jarta haddii may argaase 200 kilomitir iyo 50 waa Xamar iyo Beedhabo, laakiin geedka Garoowe iyo haddii aada seeto Gaalkacyo 52 waaye. Markii aada lama saa dareerta yaa qofkoo dareera argaas ununa shiidkii la gemno dhulka marka la yaabo dadka reer Garowe ayagoo lagu sheegnay dhib iyo dhaaday naasaas nuugni way kuwade esee bilaan qaaday dhul unu qabno, dadna unu qabno, laakiin isyasoog iyo dacwada hal isku roojiyo dhalinyarada mustaqbalka. Waan oo raalli ahaada dowladda dheeraaday oo siin wadaan. Okay, haddaan fadhiyadaan islaysiin jarta.
Sidan isku furni haddee mustaqbalka dhalinyaradii mustaqbalkaan u jeedaa, anu odayaalaan nahay, bahashii daa waa soo caddaatay, laakiin waa inkiraya mararka qaarkood waxaan nahay shabaabka iga soo saara maahan weli. Waxaan leeyahay faa'iidaysi mustaqbalkana ku saabsan, hadduu profesorkii nala joogo caawa ka faa'iidaysta. Odayaasheedana wixii hadda waaye arag aha ama wixii kale aan idinku kaalmaynaynaa, laakiin run ahaanta rag muthaqafiin ah nasiibkoodana aan siinin inay dalkii ka shaqeeyaan. Maantana hadduu cilmigii inii soo xambaaray uu ini dhex joogo, waxay faa'iido weynay tahay, ka faa'iidaysta. Dadaalka jaamacadaha laga wado ee run ahaantii uu ka mid yahayna faa'iido weynay noqonaysaa. Aniga odaynimo keliya ayaan idinku hadalkay ku soo gaabinayaa. Dabcan rag badan oo aqoontoodii nagala maqan baa jirta.
Waxaanu ku dadaalaynaa mustaqbalka Ilaahay idankiis inay raggaa markay isku yimaadaan inaad ka faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.